Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin, ayaa maanta waxaa mar kale xiray ciidamada dowladda Soomaaliya. Qareenkiisa Cabdiraxmaan Xasan oo goobjoog ahaa xilliga la xiraya Cabdalla Muumin ayaa sheegay in markii hore ay u yimaadeen gaashaanle ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo nin dharcad ah oo u sheegay Cabdalla Muumin inuu xiran yahay. Xilliga la xiraya wariye Cabdalla Muumin waxa uu ku sugnaa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo kaga qaybgelayay kulan uu soo agaasimay Aqalka Sare oo looga hadlayay hindisa sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadda ee cayiman ay dhowaan golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ansixiyeen. Qareenka Cabdalla ayaa sheegay in uu halkaasi ka dhacay buuq iyo muran muddo socday, kadib markii ay iyaga iyo ilaaladii hoteelka ka codsadeen ciidamadu in la tuso waaranka ama warqadda maxkamadeed ee xiritaankiisa, markii dambena ay xoog ku kaxaysteen. Cabdalla Mu'min ayaa sidan oo kale waxaa 11-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo xiray ciidamada dowladda, iyada oo lagu eedeeyey eedo ay ka mid ahaayeen sumcad dil iyo amar diidmo. Kadib dhegeysiga dacwadiisa oo soo martay afar wareeg ayaa 13-kii bishan Februari waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay Cabdalla Mu'min 2 bilood oo xabsi ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Saalax Cali Maxamuud, ayaa xilligaasi sheegay in go-aankan loo cogsaday hal qodob oo ka mid ah saddex eed oo markii hore loo soo jeediyey Cabdalla, iyada oo labada kalena lagu waayey. Sida uu qareenkiisa u sheegay warbaahinta, celcelis ahaan waxa uu xabsi toos ah ku jiray weriye Cabdalla Mu'min muddo 10 maalmood oo kala duwan tan iyo markii ciidanka dowladdu ay qabteen.